Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex haweenka caalamku ay u arkaan wax caadiya oo ay xaq u leeyihiin inay sameeyaan, laakiin haweenkeennu ay la yaabaan ama ay ceebaystaan, ay ceeb u arkaan baynu insha Allah kusoo qaadanaynaa muuqaalkan. Arrinta koobaad waa accountability, waa isla xisaabtanka mas-uuliyadda iyo aaminaaddu ku jirto. Isla xisaabtanka mas-uuliyadda iyo aaminaaddu ay ku jirto. Ninku xaaskiisa marka uu wax siiyo ee uu dhaqaalo siiyo, inuu la xisaabtamo oo uu ku yidhahdo: "Heblaaye, waxaasi halkeebay mareen? Waxaa maxaad ku samaysay? Waxaa maxaad ku soo iibisay? Waxaasi halkeebay galeen? Arrintaa halkaad dhigtay? Xaaladaasu say noqotay? Dhaqaalaha intaasu ay nagu filnaan jireen, imaka intan inaguma filnaatee, ma waxbaa qaaligaroobay? Sideebay wax u kaceen?" Xaaladaas in laga wada hadlo oo laakiin looga wada hadlo si mas-uuliyadi ku jirto, danqasha ku jirto, ixtiraam ku jiro, xishood ku jiro, aaminaadi ku jirto. Haweenka adduunka wax caadiya ayay u arkaan, ninkana inay mas-uuliyaddiisa tahay arrintaasi ayay u arkaan. Laakiin haweenkeena qaar badan oo ka midii arrintan waxay u arkaan ceeb iyo fadeexadin. Haweenaydana waxay u arkaan haddii sidaa loola xisaabtamo inaanay ahayn mid aan la aaminsanayn, inay tahay mid markaas aanu ninku aaminsanayn, ka shakisan yahay, aanu raalli ka ahayn. Ninku markaa uu yahay, iyadina ay u aragto nin xun oo markaas qorqoda oo dumarka dabagala oo waxa uu siiyo ka daba taga oo markaa yaqaana waxaan la yidhaahdo xinka iyo xasaradda iyo xasidka iyo waxaas ninka uu ku jiro. Haweenaydii inay qaab negative ay u fakarto, arrintaasi waa qalad. Haweenka qalad weyn bay ku tahay. Ninku haddii uu yahay nin mas-uuliyaddiisa ka soo baxay oo biilkaaga iyo masruufkaaga iyo maacuuntaada iyo nafaqadaadaba bixinaya, inuu kula xisaabtamo waa nooc ka mida mas-uuliyadda uu hayo ee hala yaabin. Arrinta kale waxaa la yidhaahdaa obesity. Waa haweenkeena oo marka ay cayilaan ee calooshu isku darsanto ee badhidu ay ka soo dhacdo ee calooshu ay jilbaha tagto, u qaata xarago, u qaata inay tahay qof qurux badan. Maaha, waa ceeb. Haweenaydu haddii jidhkeedu uu baaba'o, Soomaalidu waxay tiraa saddex baa saddex bila, hadday ku bataanna way biyaan bay yidhaahdaan. Bidaartu ragga way bishaa bay yidhaahdaanoo way qurxisaa, hadday ku badatana way biisaa. Dumarkana badhidu way bishaa, hadday ku badatana way biisaa. Dhirtana maxastu way bishaa, hadday ku badatana way biisaa. Marka waxaa jirta haddii haweenaydu ay jidhkeedu uu kala tago oo ay noqoto qof obesity ama marka ay noqoto qof saayid u cayilan, waa ceeb. Haweenka adduunkana way ceebsadaan, waanay dhibsadaan, noloshoodana dhibaato ayay u geysataa, caafimaadkeeduna dhibaato ayay u geysataa. Marka xaaladaas ay haweenka caalamku dhibaatadaa ka maraanna, haweenkeenu wax caadiya bay u haystaa. Haddaba taasina waa ceeb weyn. Adiga oo ilaalin kara jidhkaaga, waxaa ku jira jidhkaaga aad ilaaliso caafimaadkaaga, quruxdaada, muuqaalkaaga, mustaqbalkaaga, joogista ninkaaga, iyo sidoo kale in haweeney jidhkeeda lagu raaxaysan karo, ninkeedu uu ku qanci kara aada noqoto. Arrinta saddexaad waa consumption, waa haweenka marka la isticmaalayo. Haweenaydu dhinacii gogasha ayaynu iminka joognaa. Consumptionka kelmaddu waxay loo soo qaataa oo ay common ku tahay marka cuntada la cunayo ama marka cuntada la isticmaalayo. Kelmadda use bay la macno tahay. Sidoo kale xagga caafimaadka marka la joogana, mararka qaar xanuunadan hore sida xanuunka TB-da ayaa mararka qaar lagu magac dari jiray ama terminology noocaasaa la siin jiray. Laakiin iminka waxaynu uga soconnaa waa gogashii iyo galmadii. Isticmaalka haweeneyda marka la isticmaalayo, in iyada la isticmaalo uun maaha, oo iyada uun xaaje laga gudo maaha, oo iyada uun loo galmoodo maaha, oo iyada uun la koro maaha, oo iyada uun la fuulo maaha. Ee ninkeeda u xalaashaa waa inay iyaduna isticmaashaa, iyaduna ninka waa inay u galmoon kartaa, waa inay si fiican aanay arrintaas aanay ka xishoonin oo aanay ceeb u arkin, si furan saaxiibtinima ku jirto, dareenkeeda ay ku boganayso, iyadu ninka ay ku raaxaysanayso, sida isaguba u isticmaalaya inay iyaduna u isticmaasho.
Laakiin haweenkeenu ceeb bay u haystaan arrintaas. Xataa ninku inuu ka dareemo inay waxaa inay u baahan tahay inuu ka dareemo ayay ceeb u haystaan. Maahase, laakiin waa arrin qaldan. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.